Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray barnaamijka Xalka Doon oo ay fulinayso Telesom Academy, islamarkaasna ay maalgelinayso shirkadda Telesom Group, kaasoo loogu talagalay in dhallinyarada ku jirta tiknolojiyadda iyo hal abuurku ay xalal waara ugu raadin lahaayeen caqabadaha bulshada haysta. Tartanka Xalka Doon waxaa sanad kasta la doortaa mowduuc gaara oo dhallinyaradu ku tartamaan si ay ula yimaadaan xalal wax ku oola wax lagaga qabto. Waxaa sanadka la doortay mowduuc diiradda saaraya xalalkii lagu yarayn lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo biyaraanta, kuwaasoo caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada Somaliland ay wajahayaan xilligan.
Horta Xalkadoon waa tartan oo waxaa laga yaaba inaad online iyo meelaha ka aragteen. Marka alxamdulillah waa sanadkii saddexaad uu barnaamijkan uu socdo. Marka barnaamijka horta waxaa lagu talagalay dhalinyarta ku jira technologyga in ay xal u raadiyaan social problems ama caqabadaha bulshadana haysta. Marka sanad kasta waxaan dooranaa a theme ama shay la xalinayo. Marka sanadkan waxaa la xalinaya abaaraha iyo biyo la'aanta baahsan dalkeena haysta. Marka xal teknolojiyad ba loo baahan yahay inaad keentaan.
Run ahaantii waxaan u kacay uun inaan soo dhaweeyo maanta dhalinyartan ka mid noqotay ku guuleystayaashii inay barnaamijkaasi u tartamaan Xalkadoon amba hackathon. Tartankana si sanadlaha mar loo qabtaa, waana sanadkii saddexaad. Kulleyba sanadkan waxaa laga hadli doonaa mowduuc ku saabsan biyo yaraanta iyo abaaraha. Run ahaantii markaynu ka hadlayno biyo yaraanta iyo abaaruhu, ma aha topic laga hadlayo keliya, waa xaqiiqo ka jirta dalkeena, taasoo ku saameyn ku leh qoysaskeena, faamilyadeena ku leh, beeraleydeena ku leh, xoolo dhaqatadeena ku leh, nolosheena magaalo iyo tamiyiba ku leh. Halka kanna waxaynu iskugu nimid bal dhibaatooyinkaa jira ugu yaraan maxaynu inagu kaga qayb qaadan karnaa, in ku contribute garayn karnaa. Idinku keliya tartan ma gelaysaan, keliya uma imanaysaan in award la gaadho, laakiinse waa inaynu nolosha bulshadeena wax ka bedelno. Taynu u socono waa halkaa. Hamigaas sitaan waxa weeyaan aragtidaa weyn ee ah maanta idea iyo su'aalahaad isweydiinaysaan, anigoo og inaydaan intiina badani aydaan is aqoonin oo meelo kala duwan aad ka timaadeen, backgroundno kala duwan aad leedihiin. Halkan waxaad iskugu imanaysaan inaad su'aal isweydiisaan, maskaxda tuujisaan, curisaan, isla markaana aad keentaan xal mustaqbalka bulshadeenna wax ka bedela. Taynu u soconna waa taa.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Telesom Academy iyo Fikircam oo barnaamijkan iska kaashada iyo Telesom Group oo barnaamijka maalgelisa. Marka waa saddexda institution. Dhammaan ardayda iyo tiimkan muxuu ahaayey khibradda ule technologyga iyo solutionska applicationskana dhammaantiinna waan soo dhaweynayaa. Kolley Kayd baa si fiican uga warramay barnaamijkan ama tartankan noocana oo sanadkii saddexaad galay. Labadii sanadadii hore waxay ku yaro kala duwanaayeen: sanadka bilowgii waa lagu tartamay, qaybta sanadkii dambena waxyaabaha aanu dhalinyarta lagu tababaray waxaa ka mid ah siday u suuq geyn lahaayeen ama bulshada ugu bandhigi lahaayeen solutionskii ay keeneen oo ku saabsanaa beeraha iyo cunto yaraanta. Sanadkan waxaynu dooranay dhibaatooyin hadda Somaliland iyo adduunkaba ka jira oo ah abaaraha iyo biyo yaraanta. Marka adigu waxaa nasiib u hesheen in dhibaatada dalka haysata aad xal u raadisaan, xal tiknolojiyadeed. Technologyguna waa dee saad ka warqabtaan waxyaabaha imika dunida horumariyey ee la rabo in nolosha oo dhan wax ka bedelaan. Sector kastoo nolosha ka mid ah technologyga adduunyada wax ka bedelay. Marka idinkaa laydinka baahan inaad xal tiknolojiyadeed keentaan, waanaad ku tartami doontaan. Kulli guruubaa laydin qaybin doonaa. Waxaad keeni doontaan markaa applications iyo solutions lagu xalinayo abaaraha iyo biyo yaraanta. Marka haddii iminka aad xal keentaan biyaha lagu xalinayo biyo yaraanta iyo abaaraha, barnaamijkaas kalaa la samayn karaa hadhow. Waxaan rajeynaya inay ka soo bixi doonaan insha Allahu xal waara oo bulshada wax u tara. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu applicationska aad keentaan iib geyno.
Mowduucan ama themekan aynu dooranay sanadkan, abaarta iyo biyo la'aanta, runtii horta waa theme qiimo leh aragtidayda, laakiin waa murakab uu ballaadhan yahay oo aan xagga broadness baalka ballaadhnida mowduuca ka shaqeynaysaan. Abaarta iyo biyo la'aanta, biyo la'aantaa sideeda inkastoo isa saameeyaan, haddana waa mowduuc ballaadhan. Waa impact abaartu. Factors baa jira saameeya, idina waa baari doontaan. Factorskaa saameeya waxaa kow ka ah xaalufka dee dhirta lagu sameynayo, number one-ka. Annagu Telesom Group ahaan Waanu ka howlgallay hawshaasi dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey. Waxaanu ka shaqaynayay mashruuca in la badbaadiyo dhirta. Waxaanu ka shaqaynay inaanu waddanka keenno gaaska cuntada lagu karsado oo badiilka ah dabargoynta dhirta. Dhowr iyo tobankaas sannadood waxaanu qabannay shaqada ah inaanu environmentka uu isbedelo. Waxaanu samaynay environmentka oo keliya maahe, inaanu cultureka wax ka bedelo. Guri kasta waa laga yaabaa idinku ina gurigihiina ugu caqliyeysateenuun iyadoo ay taallo haanta Somgas, laakiin waxaa ka horreysay iyadoo qiiq ka baxo iyo iyadoo dhuxuli taallo. Dhuxushaasi badbaadadeedu waa qayb ka mid a xalkan aynu maanta doonayno. Marka gaaska cuntada lagu karsado wuxuu badbaadiyey geedihii. Annaga halkayga ugu dambaysa waxa weeyaan bulshada in la badbaadiyo Geeska Afrika oo dhan. Waxaynu u baahanahay in dhir beerno badiilka dhuxushii aynu gubaynay. Waddanku dowladoo keliya iskaga bedelo, mujtamacuu iska bedelaa. In problemka marka lasoo helo xal loo helo. Maantana waxaa idinka laydin doortay technology oo sahlaya halka uu qofku wax ka qabsan lahaa, ma garanaysa, ama uu si traditional u qabsan lahaa.